Xilliga qofku uu galo wakhtiga howlgabka waa mar uu u baahan yahay in nolosha uu ku raaxaysto, isla markaasina uu dego deegaan ku habboon. Haddaba magaalooyin ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxay yihiin meelaha loo doorto in dadka howlgabka amaba talax gaba ay ku noolaan karaan, iyagoo ka helaya adeegyada ay aadka ugu baahan yihiin. Banka magaalo ee la majeertay ee qaabili karaya dadka howlgabka ee hayntoodu ay fiican tahay ayaa waxa ugu horreysa magaalada Cape Town oo ku taalla Koonfur Afrika, waxaana ay leedahay buuro aad u qurux badan iyo xeebo cimiladoodu ay degan tahay. Magaaladani waxay sidoo kale ay leedahay xarumo caafimaad iyo makhaayado wax laga cuno casriya, kuwaasoo soo dhoweynaya dadka talax gaba. Kalinta labaad waxaa ku jirta magaalada Maraakish ee dalka Morocco. Magaaladani waxay qani ay ku tahay dhanka dhaqanka, waxaana ay leedahay suuqyo taariikhiya, iyadoo cimiladeedu ay tahay mid diiran. Saddexaad waxaa ku jirta magaalada Akra ee caasimadda dalka Gaana. Xeebta magaaladani waxaa la sheegay inay tahay mid farxad gelinaysa dadka howlgabka ah, isla markaasina dadka ku nool magaaladaasi ay yihiin kuwo soo dhowayntoodu ay heer sare tahay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Gaana ayaa ah mid deggan marka loo eego dalalka ay dariska yihiin ay ku wada yaalaan gobolka Afrikada Galbeed. Afraad waxaa ku jirta magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaa hareeraha ka xiga gaseero lagu xanaaneeyo duurjoogta. Nolosha dabiiciga ee halkaasi ka jirtaana waa mid anfacaysa dadka howlgabay. Shanaad waxaa ku jirta magaalada Windhoek ee caasimadda dalka Namibiya. Magaaladani oo ah mid aad u qurux badan ayaa qiimaha nolosheedu uu jaban yahay marka la barbar dhigo waddanka ay dariska yihiin ee Koonfur Afrika. Lixaad waxaa ku jirta caasimadda dalka Senegal ee Dhakaar. Magaaladani oo leh xeeb aad u qurux badan ayaa waxay leedahay xarumo caafimaad oo ah kuwa ay aadka ugu baahan yihiin dadka waayeelka ee howlgabka ah. Cimiladeeduna waxa weeye mid aad u fiican. Toddobaad waxaa ku jirta caasimadda dalka Ruwanda ee Kigali. Magaaladani oo ah meesha ugu nadaafadda badan adduunyada, isla markaasina kaabayaasheedu ay yihiin kuwo casriya, waxay leedahay buuro aad u qurux badan oo dhirta iyo cagaarku ay ku badan yihiin. Sideedaad waxaa ku jirta Port Louis oo ah caasimadda dalka Mauritius. Magaaladani waxay leedahay xeeb cimiladeedu ay diiran tahay. Waxaa ku nool dad dhaqamadoodu ay kala duwan yihiin, iyadoo ay leedahay goobo caafimaad oo la jaan qaadaya kuwa adduunyada ugu casrisan. Sagaalaad waxaa ku jirta magaalada Tunis ee dalka Tunisiya. Magaaladani waa mid ka mid ah meelaha hodanka ku ah dhaqamadii hore iyo taariikhda Carabta, waxaana aad ay u soo jiidanaysaa dadka talax gabay ee shaqooyinka ka fadhiistay. Tobnaadna waxaa ku jirta magaalada Maputo ee dalka Mosambiik caasimadda u ah. Magaaladani oo ah xeeb ayaa waxay qani ku tahay dhaqanka dadka Afrikaanka ah, iyadoo cunooyinkeeduna ay yihiin kuwo heer sara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.